Murashaxiinta madaxweyne ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa mar kale waxay ku celiyeen in aanay marnaba aqbalaynin in dibudhacu ku yimaado doorashadii madaxtooyada Somaliland oo ku beegan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2022. Murashaxiinta Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin fududaynta wax kasta oo dhankooda kaga xidhan doorashada iyo wadahadallo lagu dhameeyo khilaafaadka jira. Waxayna iftiimiyeen inay muhiim ay tahay in xukuumaddu ay faraha kala baxdo guddida doorashooyinka Somaliland, islamarkaana la bilaabo diiwaangelintii codbixiyayaasha. Labada murashax madaxweyne ee UCID iyo Wadani ayaa sidoo kale la caddeeyey inay tallaabo qaadi doonaan haddii la isku dayo in la furo ururada siyaasadda lana carqaladeeyo nabadgelyada Somaliland. Waxaanay shacabka Somaliland u soo jeediyeen in xisbiyada mucaaradku aanay sas ka qaadin, balse keliya la raadinayo, sida ay sheegeen iyaguba, Somaliland la wada leeyahay iyo Somaliland ixtiraamta xorriyadda hadalka.
Walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka xoraysayna walaalayaal, waynu ka ceshanayna walaalayaal, waan ka difaacayna walaalayaal. Ma ku baryayna, maynu barina walaalayaal. Maanta waad ogtay dadkeenni mujaahidiinteed, Maxamed Cali carruurtiisa way gaajoonaysaa, xaaskiisa wuu gaajoonaya, Haragwaafi ma haysan dadkiisii. Idir Cismaan waa kanoo halkan buu joogaa. Bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneeleed eh, waanu bedelaynaayo, waxay ururay noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuudo noqonaya, annagoo urur noqon mayna, bilaa camar idinkaa noqonaya. War waynu iska celina walaalayaal, faqash baynu iska celima. Muuse Biixi baa inaga adkaanaya. War faqash oo iskamaynu adkaan, ina Biix buu inaga adkaanaya. Diyaar garooba hadduu doorasho dhigi waayo, doorashood ha dhigi waayo, in uu dareeri waayo, diiwaangelinta keeni waayo, uu ka saari waayo baaris wuxuu sameeyo, heedhe waynu isuhurannahaye. Diyaar garoob walaalayaal, diyaar shaqa u baahantiin. Biyo ma haysata, biyo ma haysataan. 70 milyan oo doolar baa laynagu siiyo biyo Hargeysa ku sameeya. 70-kii milyan xagee qabteen? Waa la cunay, soo maaha? Wax damboo la cunayaa ma jiro. Umaynu Soomaalida umaynu dagaalamin in yaroo taajiriinaya intayna kaloo baktida maynu dagaalanay. Taas maynu ka aqbalinaa? Askarteena inuu gaajootay maan ka aqbalinaa? Booliiskeena inuu gaajooday maan ka aqbalinaa? Korneelkeena inuu mushaarka iska bixin kari waayo maanu qabalinaa? Inuu kirada iska bixin kari waayo.
Axsaabtu waxay rabaan Somaliland oo nabaddeeda sii adkaysata, Somaliland oo midnimada iyo walaalnimadeedu sii xoogaysato, Somaliland oo ku dhaqanta dastuurka, xeerarka dhaqangalka ah iyo heshiisyada bulsho ee ummaddu ku heshiisay, Somaliland oo aan ka leexan hannaanka axsaabta badan iyo dimuquraadiyadda ee ay ku caanamaashay, Somaliland oo xurmaysa xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda, Somaliland oo wada hadasha oo wada tashata, Somaliland oo caddaalad ku dhaqanta oo aan isdulmin, Somaliland la wada leeyahay oo aan la kala sheegan, Somaliland aan qof qudhi talada boobin oo aanu tuurta ku qaadan, kana fogaata jidka keligitalisnimada oo ah kii dowladdii Soomaaliyeed lagu yidhi maya, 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 waanu diidnay. Axsaabta mucaaridkii waxay rabaan in doorashadii madaxtooyadu xilligeedii ku qabsoonto 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar. Si taas loo helo, waa in la bilaabaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyadoo la ixtiraamayo jadwalka madaxweynaha, komishanka iyo axsaabta qaranku ku heshiiyeen. Si taasi u suurto gasho, waa in komishanka doorashooyinka qaranka farafaraynta laga daayaa.
Loona oggolaado inay hawshoodii bilaabaan.
Hadalkan ayay murashaxiinta mucaaradka ee Somaliland ay si wadajira ugu sheegeen xalay, xilli ay si wadajira ugula dabaaldegayeen magaalada Hargeysa xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay xilligii Somaliland dhidibada loo taagay, dibna xorriyadeedii ay ugala soo laabatay Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.